Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil, waxaana dhacdadani ku geeriyooday hal qof oo rayda iyo mid ka mid a ilaaladiisaasi. Guddoomiyaha ayaa sheegay falkan lagula kacay inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaana ciidamada milatariga ee fadhiisinka ku leh degmada Baraawe. Waxa uu sheegay in ilaa in ka badan 40 xabo oo rasaasa lagu furay, balse uu ka badbaaday. Waxa uu sheegay ilaa iyo hadda inaanu garanaynin sababta loo bartilmaameedsaday. Dhanka kale, taliyaha ciidanka milatariga ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale ayaa xaqiijiyey inaanay dhacdadani ahayn mid ku talagala, balse waxa uu sheegay in shaki soo kala dhex galay ilaalada guddoomiyaha iyo ciidanka milatariga ee arrintani ka dhalatay, isagoo intaasi ku daray inay maalmihii ugu dambeeyey ay baadigoob ay ugu jireen gaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo la sheegay inuu ku dhex jiro degmada Baraawe. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.